Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku wajahan dalka Kenya, xilli dowladdaasi ay 24 saac u qabatay ciidamada Jubbaland ee ku sugan dalkeeda, kuwaas oo ka cararay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballanqaad u sameeyey ganacsatada ku hanti beeshay Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda, iyadoo duqa sidoo kale uu sheegay in wadooyin loo furayo suuqyada Muqdisho. Waanu kula wadaagi doonaa haddaba ballanqaadka Mungaab uu sameeyey. Macluumaadkaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isaga oo halkaasi u tegaya hal ujeeddo oo ah inuu dowladda Kenya kala hadlo arrimo ku saabsan Jubbaland iyo dalkaasi, maadaama inta badan Kenya lagu xaman jiray in ay garab siiso Axmed Madoobe. Axmed Madoobe intii cunaqabataynta ama xayiraadda safar ay saarnayd oo dowladda federaalka ay saartay, dhowr jeer ayuu Nairobi tegey. Hadda sababta ugu weyn waa inuu kala hadlayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto muddada 24-ka saac ee loo qabtay ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan halka loo yaqaano PB1. Ciidamadan Jubbaland ee halkaasi jooga ayaana ka cararay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaal culus oo halkaasi looga saaray. Ciidamada Jubbaland ayaa markaasi fariisin ka samaystay qeybo ka mid a Kenya, iyagoo ka gudbay xadka. Hadda xaaladdu way adag tahay. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu kala hadlo madaxda dalka Kenya sidii go'aankaasi looga laaban lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in Axmed Madoobe laga saaro Gedo oo dhan loogana adkaado, taasoo dabcan hadda u muuqata in markaasi ay dhaboobayso ama laga dhabeynayo, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in madaxweynaha, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, uu tago gobolka Gedo, iyadoona la qorsheynayo in maamul cusub oo Axmed Madoobe ka madax bannaan laga dhiso Garbaharey oo ah caasimadda rasmiga ah. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin dadka oo dhan ayaa indhaha ku haya. Shalay Kenya ayaa 24 saac u qabatay ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadkeeda ama dalkeeda. 24-ka saacna wax yar ayaa ka harsan, oo haddii la gaaro dabcan waxaa la filan karaa in Kenya ay tallaabo qaado. Waxay hadda u muuqataa in Kenya iyo Axmed Madoobe ay kala furteen kadib markii hadda ay bilaabeen inay isku dhacaan. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka hadlay khasaaraha naf iyo maal ee ka dhashay debkii ka kacay Suuq Bacaad. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhibaato badan laga maray sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeeloobay dabka xooggan ee ka kacay suuqa, iyadoo la isku dayay in la meereeyo ama la maareeyo. Mungaab oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqaynayso sidii waddooyin loogu samayn lahaa suuqyada waaweyn ee magaalada.
Ajmaciin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka tacsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay.
Intii la tari karo waa la taray, hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska hadduusan meeshii gaarin biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada marka la habaynayo waddooyin loo sameeyo oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa. Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqeynaa, shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqan. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, inta noo badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sii xafido, horumar iyo khayrna waa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hadalka Muungaab ayaa ku soo aadaya xilli khasaaro xooggan uu ka dhashay dabka ka kacay Suuq Bacaad. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.